Madaxaaga ay ku dhex jirto business aad ka samayn kartid 10,000 ilaa $100,000 inta udhexaysa. Businesskan waa business model. Insha Allah haddii la yidhaha, muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu muhiimsanaa ee intii YouTube muuqaalan soo duubay oo dhan kii ugu muhiimsanaa entire history. Muuqaalkan waxaan kugu bari doonaa sidee baad maskaxdaada waxa ku dhex jira aad u monetize garayn doontaa, sidee baad info product u samayn doontaa, sidee baad, Allah mustacaan, community u dhisi doontaa, sidee baad uga faa'iidaysan doontaa social media, sidee baad qofka tahay aad ugu lagu beed garayn doonaa. Saaxiibayaal, business modelkan waa businesskan anigu ugu jecelahay businessyadayda. Service waan bixiyaa, product waan bixiyaa, waxyaabo kala duwan waan bixiyaa, laakiin digital product inaad iibisid ood habeen iyo dharaar iibisid wax istaagay maaha, insha Allah hadii la muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa waa wixii aniga ii saamaxay inaan meelo badan oo adduunka ka mid aan ku shaqeeyo, waa kii ii saamaxay inaan meelo badan tago, waa ka ii saamaxay haddii aan habeen iyo dharaar shaqaynayo inaan income iyo dakhli sameeyo. Qof walbo inaga midiyey waxbaa jirta uu ku fiican yahay, ama hobby ha noqoto, ama aqoon ha noqoto, ama career ha noqoto, ama professional ha noqoto, ama business ha noqoto. Wax baa jirta mushkiladuu soo xaliyey noloshiisa. Mushkiladda aad soo xalisay boqolaal qof oo kale ayaa u baahan. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkanna, offer baan isiin doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo trade kooban. Intiina badan, saaxiibayaal, waxaad tihiin dad, Allah mustacaan, entrepreneurs ah ama dad raba inay ganacsi bilaabaan oo dad ama ganacsi bilaabaan ama income online kaga sameeyaan ama online ka sameeyaan. Marka online kan u baxayna, Allah mustacaan, online income yada la sameeyo, online wasan online income incomeska la sameeyo, qaabka kala duwan ee lagu kala sameeyo. Waxaan kuu sheegay keliya maaha anigu waxaan keligay sameeyo. Dad badan oo influencers, especially industrygan aan ku jirno dadka ku jiraaye, qof kastood aragtid oo industrygan ku jira, ama content creator ha noqdo ama cid kale ha noqoto, income buu ka sameeya. Income-kooga ugu badan weliba meeshuu ka yimaado. The reason why aan kula wadaagay because waa waxaan aan sameeyey. Beliba waxaan odhan karayaa waxaan ahay dadkii foolaadka u ahaa ee dadka Soomaaliyeed, Allah mustacaan, industryga ugu horreeyey. Keligay maaha, dad badan oo influencers oo aragtid ayaan la sameeyey istaraatiijiyadan iyo systemkan aan la sameeyey, oo iyaguna keliya iyagana lacag aad u badan ka sameeya. Tira ma laha, Allah mustacaan, inta qof in la sameeyey amaan hawshan aan la dhisay. Insha Allah haddii la yidhaahdo, adigana insha Allah haddii la kula wadaagi doonaa. Online income-ka markay noqoto, labun buu kala baxaa. Business markaad samaynaysid, labuun baad ku samayn karaysaa. Waa arrinka koowaad oo ah inaad service bixisid, oo service inaad bixisid. Ka labaad oo ah, Allah mustacaan, inaad product keentid. Markan aan ka hadlayno xirfadaha, Allah mustacaan, serviceka waxaa hoos imanaya, Allah mustacaan, any xirfad. Qof kastoo freelancer ah, ama YouTuber, ama video editor noqo, ama graphic designer noqo, ama web designer noqo, ama developer noqo, anything, Allah mustacaan, oo waqtigaaga kaa qaadanaya waa service. Servicekaas wuxuu ku xidhan yahay waqtigaagii, wuxuu ku xidhan yahay inaad meesha aad joogtid ayuu ku xidhan yahay. Laakiin product markaad samaysid, product waa wax adiga kaa baxsan. Qalinkan oo kale waad scale garayn kartaa. Buug aad qortay waa waxaad boqolaal jeer, kunoo jeer aad iibin kartid oo iyadoona.